Mar kale dagaal culus ayaa ka qarxa maanta, sida lagu soo waramayo. Nimankii Sacad Saciid ahaa iyo Leelkase qoortaa laysla galay. Dagaalkaa waxba lama xiiriyo haddaan idiin sheego runta, waana ka duwaya dagaalada kale ee qabiilada. Sacadku waxayba taagan yihiin saraakiishooda: annaga markaan dagaalka Daarood aragna waxaan noqonnaa Israa'iil. War Israa'iil maxaa idinka dhigay? Waxaan deegaameynayna ay kuleeyihiin dhulka Leelkasaha degaba ee Mudug waaba la deegaameynaba. Si markaa u fiirsana, nimankan Saaxa Qurni hadda kor qabsadeen, niman reer Hiloolaa iyo niman reer Nimcaalaa la isla dejiyey. Hadda Jicboor buu dagaalka maalmaha ka socday, ayagaa la wareegay. Haddana waxaa la dejinaya reer Barqadle iyo reer Ayaanle iyo Sacadka intiisa kalena. Wixii la yaryarow ahne, lafa yar iyo indho yar iyo hebelow yarna, Goldogob baaba ku hareereynaya kuleeyihin. Jicboorna waxay Goldogob u jirtaa 11 ilaa iyo 12 kilomitr wax lagu qiyaasa. Micnaha dhulkii Leelkasiiba waxaaba laga dhigayaaba daanta galbeed ee marinka Qasa. Leelkasa Xamaas waga ma aragnaaye. Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijka aynu ku qaada dhigaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Jicbor iyo tuulooyin ku hareereysan Galdogob bay rasaasta gaaraysa sida la ii sheegay. Laakiin waxaan waa game, dhinaca in loo jabay badiiradeedna waa laga yaabaa hadda sida dabcan ma caddo, laakiin way dhici kartaa. Waan daraasadaan ku sameynaynaa, waa darseynaa. Qaybta koowaadaan ka dhigaynaa. Qaybta labaadna waxaan wataa shaal reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland. Raaligelin baa maanta wadaa shaalkaas. Maxaa uga wadaa? Hadalkan dartiisa dagaalka gala uu yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku hayn.
Isaaqaa laga wadaa, ogaada, saca geesaha weyn.
Waynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne, habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay.
Waayahay, horta hadalkaas kama turjumaayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kama turjumaayo in Somaliland mar kale Soomaaliya kusoo biirto. Laakiin waxaa leeyahay hadda dadaalaa socdo. Reer Sheekh Isaaq waxay taagan yihiin: annaga nabadaa rabnaa. Hadda Dhulbaantiin waxay taagan yihiin: nabadda aa rabtiin noocee waay? Isla qodobkan anoo tix raacayana, nimankii Dhulbahante oo Majeerteenka dagaalka uga baxay Warsangeli iyo Jambal u tuureen Ceerigaabaha. Warsangeliga waa qaataba. Saraakiil sarsare oo shiraysa Sanaag hadda waxay leeyihiin dagaal baa qaadin haddaa Warsangelina. See suldaankeeni heblaayo afcas gurigeeda magaca loogu qori karaa? Waa dagaalameena, Jambal la tuuro waa muut iyo shidaalka idinka go inaan leeyahay. Shiine Culey warkiisa dhegeysta, Warsangeliyo. Waaya, marka waxaa rabaa anoo qodobkan ka faa'iidaysanaya, isla qodobkan darsaaya, qaadaa dhigaaya, Warsangeli waxay aaminsan yihiin. Ilaa ana xantoodaan dhegeystaa, wax kale kama shaqeeya. Dhulbaanta fikirdiisa dagaalkan Majeerteen ka baxay iyo Isaaq xaaladiisa koonfur waxba kama oga. Waa ku wareereenba nimankan, waa ku wareereenba wax ka soconaya Ceerigaabo iyo Laascaane iyo Sanaag iyo Soolba. Anaa qodob qodob baan saas idin update gareynaya, runbaa maqashaane. Waaya, aan usoo laabto doodaase. Mar kale Mudug saakay dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Shantii cisho ugu dambeeyana waa ka sociyey ama shantii maalinba. Anigu kuma jirin ragga baraha bulshada ee dagaalkaas bunbuuninaya. Waxaa islaa sida Xawaadle Agooyar baa dagaalku qaboobayaa oo dagaal maba dhici doon, rag way isdilaa, waa laga kala tagaa. Laakiin sheekadan way maalintii shanaad ay sii socotaa. Dabcan inaa ummadda Soomaaliya update siiyana waa ku qasbana. Intaas waa aniga. Waxa kaloo la sheegayo dhan waa waraa soo xigta maane, waxa aniga qusay horta maa waa afeef. Saaka niman saraakiil ah oo saaxiibadayo sacda waa reer Hilowla, reer Ciisa. Waxaan dhahay: ummaddu waa dhammaatay, war waa la dhimanayaa, war waxaan waa wiilal Soomaaliyeed, war waxaan aakhirasayga weeye, war maxaa dhacay? Waxaas nagala tagay booso. Annaga markaa Daarood aragno Israa'iil baan nahay. Haye, waana saxo. Marka sida loo fiirsho Daaroodku waa Carab ay sheegtaanba, anaga Carabaan ay kuleeyihiin. Dhaqanka marka Israa'iilna yeelatiin waa marka. Waaya, waxay ku leeyihiin: anaga Saaxo Qurna hadda ka hor qabsanay, reer Hiloole, reer Nimcaale, reer Jalaf, reer Barqadle waa dejinay. Wixii lugaya yarna waxaan dejirnaa Goldoga baan ku hareereynay dheen marinkii Qasa camal oo aa la gelinaa micnaa miisaanka culus waa maqashay soo maa. War intaas maxaa loo sameynaya? Marka su-aasha, niman hubeysanaad tihiin, seer eeyaad tihiin, maxaa qaldan? Waxay ku leeyihiin: Majeerteen waa heshiinay, Cumar Maxamuud waa heshiinay, 50 wiiloo Cumar Maxamuud ama reer Xirsiya ama reer Qalafa ama reer Mahada, yaa reer Aadanku ciidan maba qabaan, ayuu waa ka ahe baa kuwa reer Barqadla iyo reer Hiluula isdhex galeen, reer Nimcaale, reer Ayaanla waa isdhex galnay, nabad inaan ka shaqeyno, xataa geel la kala dhaco labada dhinac waa soo qabanayna anagoo isku dhaf ah. Rag baa nabad gala, rag gogashiisna waa nabad. Laakiin Leelkasa waxay dhahay haddaa maanta Arbaco liishiis ama Khamiis ah Arbacada soo socota shan reer Hiloole oo qaylis oo laameynayso oo Ilaahay jaadkiisa ku keeneen ogyahay baa la cunaa. Afar reer Nimcaalaha xoole iska dhaqaysa baa la dilaa, waa la gaatamaa micnaha. Marka kuwaan inaan Xamaas ka dhigno oo Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa camal aan buusna le maahane, nabad lagulama joogi karo. Lalkasii kuleey nabadna wax kama yaqaan. Marka colaadaana culimadiin wax kama galo, oday dhaqana dhaqameedna wax kama galo, dowladna wax kama gasho, ilaa Goldogob aa galnay kuleeyihin micnaha. Waa xaajo warar sacadow baasha game wey, waa isbedeli kartaa. Leelkasane wax kasta ka suurtoodo tanada Daarood waxaa laga yaaba bandiiradooda iska imaado. Waxaan waa ciyaar. Waxaan kaloo Sacadka weydiiyey, haddii Majeerteen dagaalkan Cumar Maxamuud soo gala ka warramo? Waxba kama duwanay dheheen. Haddii Cumar Maxamuud dagaalkan uu soo galo, Xisbullah dagaalkii aan Falastiin ku hayna markay soo galeen waxba kama duwano, Libnaan noqonaya ayagana. Marka dambe ayagana nabad dalbanaya micnaha. Waxa dhan oo Sacad iyo Leelkasi isku haystaana Soomaaliya wax kale maaha, waa ceel jiicboor banaankeeda laga qodo. Waa soo sikirabtiin miya? Ahaa sii sikadaa looya micnaha. Waa intaas, waa ceel keliya. Ceelna labada reerood buuba intifaac u yahaba, uu anfacaaba. Laakiin iska reer baadiyaheena Soomaaliya joogaa saas ah. Ceelna ma qodi kartid, farmashiye ma furi kartid, isbitaal warkiisa ma jiro, iskuul ma jiro, see u dhisi kartaa micnaha? Xaaladda halkaasay maraysaa, xaalad faraha ka baxday oo aan la qaboojin karin waay. Marka mana muuqato hadda wax dadaal ah oo ka kala imaanaya Puntland iyo Galmudug. Waaba dhul la deegaameynaayo baasha caalamka xataa maka hadli kartaba. Intaasa kaga gudbaa. Waxaad daawateen muuqaal dagaalka gala garaadka oo uu leeyahay Soomaalida waxaa ku jira sac geeso weyn, Isaaqaa loola jeedaa, oo annagana gowrici jiro iska saarnay. Maalinka iska saarna ummadda Soomaaliyeed oo koonfur xataa Muqdisho ay nabad hesho. Saci geesaha weynaana dawacaalayow aaduu dhahaa kelinkii shanaadba sac istaagaya sacaan maba aha buu taageera dagaalka gala. Horta hadalkaas cimaamadan ka geeyo reesha Isaaq, waxaan leeyahay raalli noqda. Hadal midnimo ka turjumi doona, aniga midnimo ma rabtiine, laakiin hadal ummadda Soomaalida kusoo dhawaa isku soo dhawaansho samayn kara ma aha. Waa qodob oo raaligeli weeye qodobkan. Waxaa rabaa marka anoo qodobkan tix raacaya, nimankii Dhulbahantay jambal waxaa loo tuuray Ceerigaabo dagaalka gala. Suldaankiinnii, boqorkiinnii, dhaqankiinnii, heblaaye afcas maxaa la yidhaha, anfac maa la yidhaha, ma aqaane adiga waxay noqotaba heblaaye afcas aa u aqaanaaye baa guryihii lagu qoray dhiiggii in la kiciyo micnaha. Warkii Shiine Culey waa diideen. Gala dagaalka, gala dagaalka ee harti dhaafaahe. Warsangeliga saraakiil bay isugu keeneen Sanaag, dagaalka waa gelaynaa. Waxaan rabaa marka ummadda reer koonfur waxba badan kalama socotaan. Waxaan Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag ka dhacaya wax badan kalama socotaan. Dadkaas dhegaysanaya hadda saraakiil leh oo ciidan leh, Isaaq iyo Harti way fahamsiin ayaga. Midkood ha caroodo oo runta aniga sheegaaye ha dhaho boos muxuu runtuu sheegaa? Dagaalkan dagaalka diin ma aha, Hartiyow iyo Isaaqow, dagaalkii Beder iyo Uxud ma aha, dagaal runtaa ka sheegaa. Anigu inta ma inin Abgaalaha uyaaba waa inaan si sharaf loo falanqeyn karaa, ama ka xumow ama ka samow, cadaalada ka aan sameeyaa, qolan aad ku xadgudbin. Koonfuroo soo dhawaada. Dagaalkii hore Gooja Cadde waxa is haysta waxay ahaayeen Muuse Biixi iyo Deni. Milyan dollar baa ku baxday maalinta Gooja Cadde la iska bixinaa. Isaaq rasaastaas yaa bixin kara? Yaa dhaqaalaha saahida ciidanka logisticda yaa bixin kara? Dowladaa bixin kara? Majeerteenkii Dhulbaantihii waa majeerteenkii waa caroodeen. Dhulbaantihii waxay noqdeen Firdhiyihii tiimkiisa ka taliya Jaamac Siyaada. Xasan Sheekh ku fara xirteen. Xasan iyo Denina waxa ka dhexeeya waa ogtiin siyaasadda. Ayagoo markaa nimankan raadinaya ictiraaf maamulka Qaatimo la yidhaah bay Xasan Sheekh u galeen. Deni meesha isku carooday. Hadda markii dagaalka Ceergaabo bilaabnabana, Deni ciidankiisa waaba mashquuliyaba. Kabtan Ayugo isaga dhiibay, wuxuu yihi buura hala aado, buura afar wiil ay ku jirto waay, hala aadee dheer Ceergaabo inta la aadi lahaa bari hala aado micnaha. Warsangeli marka ma jartay halkaas uu joogaa micnaha. Dhulbaanta waa kugu sirmo waay, wixii wiilalii kaa dhintana waa ku qaldoomay. Xasan oo Hawiyaha aaday, Hartiga Hawiyaha waa laga shidaa, ogaada adinka. Dhulbaanto dalle marka laga reebo, Hartiga Hawiyaha ma maqli karaan, naceebaa iskaga jiro. Hawiyaha saas ma ayaga, Hawiya cid ma necbo, ama Habar Jecla Soolmadow ahaaw, ama Warsangeli ahaaw, Cumar iyo Dubays, ama noqo mataqaanaa Jaamac Siyaad iyo Ugaaryaan iyo Bahrar Sama, cidaa rabta noqo, kalama jecla, ama Cismaan Macbuud noqo iyo reer Qalab iyo reer Celis.
Marka Warsangeli iyo Dhulbahante colaadooda maanta iga qorta oo iga duubta. Colaadooda ugu weyn waxay imaan doontaa hadda waa iska haartay iyo jambal ha laysaga tuuro. Ceerigaaba haddaa idin dhakorre, marka hadda walaalaha ay sheeganaya, Ceerigaaba haddii la qabto, calanka Maakhir maa laga taagaa mise calanka SSC laga taagaa? La isku haystaa ka warramo. Koonfuro waa isla dhalanaa lagu leeyahay. Haddana micnaha dhalashadii iyo dhiiggii iyo siyaasaddii dadkaa waa iskaga qaldantaaba. Waxaa la isku haystaa Warsangeli u dagaal leeyahay Ceerigaabo waa in laga taagaa calanka Maakhirna Warsangeliga leeyahay. Kuwana waxay leeyihin Qaatumaa ka taagaynaa. Micnaha Puntland haddii la qabto xataa dagaalka soo gasho, waxay leedahay calanka Puntland laga taagaa. Waxaa intaas ka sii dara marka labada hadda dagaalamaysa, Maaqir iyo SSC na, Puntland waxay uga rajisgaraysan yihiin inay yihiinba, dastuurkana ku qoran inay yihiin Puntland, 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 ayaga micnaha Puntlander inay yihiin. Dagaalka gala iyo suldaanka Warsangelina waa og yihiin. Haddana labadaas ayagoo la haystayaana bay waxay isku haystaan, haddana isku sii haystaan Ceerigaaba calankee laga suraa kor. Ma ogtahay annaga yaan lagu xadgudbay calan, caqligeena la darbeynayaa. Garaadada waa og yihiin, Deni waxay u tirsan yihiin Puntland, ama Maaqira laga taago ama ha laga taaga SSC, Puntland ataa micnaha. Labadana Puntland ay xildhibaano ku leeyihiin, wasiire ku leeyihiin, ama fadhiise ha la dhaho ama hal dagaalka gala ha la yidhaah, labadana waa Puntland. Waa fahamtay soo ma? Hadda nabad baa la sheegaya, nabad baa sameynayna. Isaaq marka waxay leeyihiin nabad baa rabnaa. Dhulbaanta waxay nabad noocee rabtiin? Macnaha haddana nabadiis fiiri, caqligana hadda nabadda lagu sii caaya. Isaaq marka waxay dhihi jireen Soomaaliya markay la heshiinayaan ama la wada hadlayaan Turkiga, waxaan u fadhiisanaynaa maamul la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya baa u fadhiisanaynaa. Hadda halkii baa socota. Somaliland waxay taagan tahay waxaan u fadhiisanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer wax tabanaya, reer wax tabanaya, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo wax tabanaya. Dhulbahantiina waxay taagan yihiin waxaan u fadhiisanaynaa Qaatumo iyo waxaan u fadhiisanaa Somaliland. Warsangeli waxay leeyihiin Maaqir iyo waxaan u fadhiisanaa Somaliland. Dadkaan ma iska ciyaarayaan? Dadkan adduunyadeena ma joogaan miya? Waxaa la rabaa hadda marka Ceergaabo inta dagaal lagu qaado oo waxaa la rabaa lagu heshiiyo, Maaqirna calanka geesay ka leedahay ha laga suro magaalada dhexdeeda, SSC ha laga suro magaalada dhexdeeda, Somalilandna ha ka surato magaalada dhexdeeda, Habar Yoonis ha surato. Micnaha magaaladaasaa afar calan lagu dhejinaa. Puntland waxay leedahay anna qaybteeda afar calan. Micnaha waa furaya. Waxaa ma fahmi kartiin, hool aa fahmi kartiin maa hawshan waa ma anaa wareeray, booskaa wareeray oo madaxa darbiyada ku garaacaya. Waxaa fahmi kartiin waxaan ma. Haddana waxaa intaas ii dheerba sidii ayadoo laisla ogyahay baa heshiis haddana lagu yahay harti anaa lagu leeyahay haddana. Warsangeliga hadda jambalkaas waa qaateen, dagaalkaan gelinaa. Haye, ma Warsangeli marka waxaan rabaa inaan su'aal uga tago iyo Dhulbaante. Ceergaabo marka la qabto hadda Isaaq xoog lama jiro, saa u jeedo, wallahi ma jiro. Isaaqi qarankii waxaa ka dambeeyey Heblaayo Afcasaa hogaaminayso SSC SSB. Gabar kale ayadana af cas af guduud waxay taa maqay af caddaan ayadana waxay hogaaminayeen G36. Qaran maa jira marka? Ilaahay maa ka baqno. Zangeligii Rarati iyo Dhulbahante keliya kuma socon karna mugta iyo Majarteene ma ku socon karno. Qaran ma jiro, qaran Somaliland la yiraa wallaahi ma jiro. Haddii reer Somaliland oo qaran jiro, G36 iyo SSB maxaa keena? Aawo qaranka marka lagu soo duulo soo qaranka ma jawaabi jirin? Jabhado waaye, waxba kama duwadin Maaqir. Marka berin waxaa arkaya Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo ayagana maamul isku diriraya sida Maaqir iyo SSC. Waxba kama duuno, meeshaas baaba ka jiraan. SSC aana jirin waxa la yidhaha, wax Maaqir la yidhaha jirin. Marka Xamar joogna waa wax Somalilandna ma jiraan. Waa marka cadaalad guud ka hadlo waay. Xamar Somaliland lagama aqoonsano, Soomaaliya ka tirsanta. Maaqir lama aqoonsano, Soomaaliya lama aqoonsano. Xamar SSC lama aqoonsano. Waxa la aqoonsaya Puntland u dambeyso. Marka in la jabhadeeyo waa lagu qasbaya, meesha shiid baa yaal. Intaasa barnaamijkayga ugu baxaya. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos. Waa iska kaftamaya, waa iska baashaalaya. Kaftankuna waa dhab la qaboojiye. Waxaan ka hadlaya waa dhab la qaboojiye le. Kaftan dabaqash runtii oo hoos loo dhiga le, waa hoos hoos hoos. Waan idin salaama, bye bye.